Bismillaahi raxmaan raxiim. Buuxi waxaan ku xasuustaa geesinimo iyo cadowga ka ilmeeya.
Si nabadgelyaa buu kula wareegay, maantana si nabadgelyaa buu ku wareejinaya. Shacabku guul buu gaadhay.
Garabkayga waxaa taagan Aamine Cabdiraabi oo ah guddoomiyaha degmada 31-ka May ee garabka haweenka. Soo dhawaa, Aamina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamay, Hodaney. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta dee waa maalin weyn wallaahi, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dareenkaygu waa farxad. Waxa weeyaan dee dalkiiyo dadka annaga iskale, calanku waa ka aanu dugsanana, waanu ilaalinanaa. Dee doorashaduma xilkuba lala kala wareegay ee dalkiiyo dadkale lama kala wareegin. Waxaana leeyahay Somaliland guul iyo gobonimo meel kastoo ay joogto. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Wixii madaxweynayaga farxad geliyey annagana waana farxad geliyey. Ay, bismillaahi raxmaan raxiim. Buuxi waxaan ku xasuustaa geesinimo iyo cadowga ka ilmeeya. Maanta waa arkaysaayoo dee cadowgii Somaliland meelo badan inuu naga soo gelgelayo, uu goldololo badan samaystay, waad arkaysaa. Biixi waxaan ku xasuustaa inuu dad badan ka ilmayn jireen. Maasha Allah, Allah ku daayaan leeyahay. Intaa iyan ka badanba jiroo joog, insha Allah mar dambe inuu noo soo noqda rajaynaynaa.
Waxaanu la kulanay Daahir Jaamac Diiriye, guddoomiyaha naafada Somaliland. Waxaanu la kulanay isagoo gaadhigiisa soo sharaxday labadii madaxweyne, Madaxweyne Biixi oo xilka wareejinaya iyo Madaxweyne Ciro oo lagu wareejinayo, sawiradoodii soo qaatay. Daahir, soo dhawow.
Waa dhownahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay maanta taagan yihiin waa maalin xusuus mudan, waa maalin qaran, waa maalin taariikhdu qori doonto. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynaha afraad ee ku yimaada cod shacab, Ciro. Daahir Muuse Biixina waxaa madaxweynihii saddexaad ee cod shacab ku yimaada. Si nabadgelyaa buu kula wareegay, maantana si nabadgelyaa buu ku wareejinaya. Shacabku guul buu gaadhay. Somaliland waxaan leeyahay bulshooy, madaxweyneynu doorannay, madaxweynahaynu doorannay, farteennaynu ku keennay. Intaa uu xilka hayo aynu ducays la garab taagno iyo la shaqayn iyo horumarka ka qayb qaadashadiisa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.